Yaa iyadoo cidlo ku umuleysa ayuu daanyeerkii u yimid. Daanyeerku ilmaha miyuu cunay? Muxuu ku sameeyey? Managa ogahay. Laba part oo hore haddaa soo daawatay, part three. Yaa si fiican may maqashaan, guys? I hope inay maqashaan and I hope inay arkaysaan and I hope inaad ugu soo horeysaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Si fiican may aragtaan, guys? Soo dhawaada, soo fariista, shaaxa soo shubta. Horaa ka bilaaba sidii wax waalan caawo kale, horaa ka bilaaba. La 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 la. Ilmaha yar waan kasii jeestay wallah, waxyaabaha qaar waan ka naxaa, laakiin insha Allah lama cunaayo. Haddii la cunana maxaan sameynaa? Like ma wada saarteen? Horaan ka bilaabaya, guys. Like ma saarteen? 117 qofaa markiiba saaray. Inoo saara please, aan markiiba bilaabaya. It's painful, yeah, it's painful. Maxaan sameeyaa baa? Ka waran hooyadii ku dhacday, ka waran ee ilmaheedii yaraa ama laga cunay ama uu badbaadiyay? Ilaah u badbaadiyay. Iyadoo sheeko asaa u naxday, ka waran qofka la kulmay, qofka iyadoo keligeeda 19 jira kayn ku dhex umulaysa ee daanyeer soo weeraray ee xuduntii wax arma xuduntaba ka jarayaaba. Allahu aclam, annaga og, laakiin waa xanuun. It's really painful. Yeah, xanuun waayo. Faaduma, ma maqashaa?
Haa.
Wallahi sheekada meel xanuuna maraysaa. I hope inay khayr ku dhamaato. Ilaahay idankii baan ka baryay. Guys, hal mar like saara please. Aan hore kasii daaya. Faaduma, waa laga hadlayaa. Hal mar like saara.
Waxaad maqlaysaa banaanka maxay dad ka sheekeynaya?
Caadi waayo, anigoo maqlaya, laakiin dadku ma maqlayaan. Faaduma wax kaaga hadlaya ma maqlaysaan, guys?
Daaqadaha soo xidhay.
Aniga le waayo, laakiin soo weligii wax ma dhegeysan jirin. Wallahi Filsan waa fariid oo runteeda. Waan isfahansan aniga Faaduma, aniga idinka qabanaya. Faaduma, ma maqashaa? Guys, hal mar waxaad samaysaan like saara please. Intaan subscribe na subscribe noo saara. Allah idin sharfo, Ilaahay idin karaameeyo, oo Ilaahay cudurrada xunxun ee waaweyn Ilaahay idinkuma rido, oo Ilaahay awlaadda iyo faamilka ha idiin wanaajiyo, oo Ilaahay arsaaq xalaalo wanaagsan ha idin siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha ha idin barakeeyo. Yaa like subscribe te dhadhadhadha ha iloowin. Sharetan haddaa ku darto waa faataxa royal xitaa. Haa, Maryan run waan dhegeysan jiray daaqadaha. Sufur, sufurka ma taqaanaa? Sufurkan biyaha lagu cabo intaan qaadana dhegeysan jirnay. Sidaan xaafad u dhegeysanaya habeenkii dambe islaan habeen kasta waxaan kusoo hagaagaa un guri, habeen kasta waa la taahaya. Allah, waxaan siri gurigan waa aroos. Habeen kasta waan dhegeystaa. Habeenkii dambe unbaa anoo dhegeysanaya, alla naftu way ka baxday. Show islaan xanuunsanaysaa guriga deganay, islaan xanuunsanaysa show dhegeysan jiray. Yaa habeen kasta waxaan maqlaa shaw islaam baa guriga ku dhex sakaraadaysa. Anna waxaan isleeyahay waa reer aroosa. Yaa Ilaah nacaafi.
Maalaa xamanayseen?
Haa, adanku xaminayna. Waxaan uga sheekeeyey beri aan dhegeysan jiray xaafadaha uga sheekeynayay.
Haye.
Yaa gurigan Gurigan dhegeysan jiray Faaduma, guryahan tegi jirnay, moogtahay.
Ma adigaa dhegeysan jiray? Haye.
Markaa nasiib mararka qaar ma helaysid dee, mar nasiib baad ula kulmaysaa, mararka qaar khuuraa kula noqonaysa wax kale, moogtahay, qof khuuranaya qarrac, moogtahay.
Haye.
Habeenada qaar baad la waayeysaa, 10 guri waad maraysaa, 100 guri waa iska seexanaysaa, moogtahay. Habeenkii dambe Hayo, habeenkii dambe guri baa aan saaxiibna soo helay.
Ciladaasaad lahayd?
Wuxuu waa guri halkan aroos aroosna soo helay buu yidhi.
Haye.
Habeen kasta de waan tagnaa, habeen kasta uu shaw. Habeenkii dambe noo dhegeysanay baa yidhi, Allah xaq Allah, inaa lillahi wa inaa, naftu way ka baxday, inaa lillahi wa inaa raajiun.
Allah.
Shaw islaam baa guriga ku dhex xanuunsanaysay, Faaduma.
Inaa lillahi, sakaraadkii waxaad moodaysay indhiga halas haya lagugu dhufay rooyalow. Doob dareen baa jiray.
Guys, intaasina waan idinka qoslinayay, laakiin qofkii ku dhacday waan aqaanaya, not me. Kabaan xidha, aniga maaha. I like inaan idinka qosliyo. Yaa caaw sheekooyin muruga la idinka sheekeeyey.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir oo anigu waaban daaqadaa waday, laakiin waan yara. Ma idiin bilaabaa sheekada?
Okay. Sheekada noo bilow. Guys, I hope inaad like wada saarteen, saa idinka qoslinayno, idinka farxinayno, waqtiga idin siinayno, insha Allah. 300 oo keliya saaray Faadumay, 1000 qofna ku joogaan. Anyway, iska bilow, Ilaahay baa farxane.
Waayo asxaabay, inoo saara insha Allah. Waxaa noo saartaan like, waa bilaash, yaana lacag maaha, iska saar, kulli waa daawanaysaa. Allahuma sacaan hooyalow, ilmihii yaraa baan ka ilaashanayaa, marba dhagax baan ku tuuraa, waan ka baqayaa, xoog baan baqayaa. Daanyeerkuna waa dad siloon, qofka ka baqa way yaqaanaa.
Ha.
Way arkaan inaan ka baqayo, markaa way qaylinayaan, wiiq waaq wiiq waaq wiiq waaq wiiq waaqdaasay hayaanoo marba mid baa marada i jiidanaya. Daracii aan xidhnaa way jeexjeexeen, cidiyahoodii bay ku jeexjeexeen.
Haya.
Halkaa markay marayso ayaa mid weyn oo gorilihii ugu weynaa ah baa saa noogu soo booday. Markaa saasaan u dhacay anigu, jirjir jirjir maca ilmihii yaraa ee aan saa u haystay, waxyagiiba saasaan iskula dhacan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waxyagiiba markaanu saa iskula dhacnay oo aanu saa u wada dhacnay ayuu Cabdiqaadiro lugtuu qabtay. Markaa afka kumuu qaadin, laakiin gacantiisa ayuu lugta saa ugu qabtay, saasuu u laadlaadinaya.
Oo walaa mayna go-ayn, ilmaha yar uu yaryahay.
May, saasuu u laaglaadinaya. Saa markuu u laadlaadinayo oo aan soo kacay, markaa halkaa wejiga ayuu saa ii tuuro, intaa wejiga cididiisiibaa igaga taalay, xagtintiisi. Wuxuu arkay markaa inaanu dhashiisii ahayn ee uu ilmo yahay qofkan, iyo dee qof yahay bini aadan ah. Ilmaha yar markuu dhalanayo xoog buu u caddaayo u casaa, cadaankiisii iyo casaankiisii faraha badnaaba wuxuu mooday dhashiisii. Waxa yar markaasaa u hayay timaha dhagorta leh.
Haya.
Saad ugu hayay ay saa ugu soo wada xoomeen, aan is leeyahay cune, ayay kuwii kale iska jeesteen markaa oo yaaceen. Isagiina halkaasoo kale ku tuuray, iimuu dhiibin, igumuu soo celin, ee ilmihiibu halkaasoo kale ku tuuray.
Haya.
Tuuristuu tuurayey ayaa waxaa ka go'day xuduntii wixii ugu yaalay, bahalka hilibkii dheeraay ka laadlaaday iyo isagii baa kala go'ay.
Haya.
Cabdilqaadir uu dhaqaaqay, halkaasoo kale fadhiistay, waa kii ugu weynaa. Iyagiina way soo dhaqaaqeen, qaar baa geedka iga sarreeya saaran, qaar baa isaga ag fadhfadhiya. Ilmihii baan kacay, ilmihii baan soo qaaday, uu ooyaya. Markaa alxamdulilah ilmihii uu nool yahay, laakiin xuduntii baa dhiigaysa.
Haya.
Diracaygii uu jeexjeexan yahay, oo maryahaygii way jeexjeexeensay, marba mid meel igaga soo boodayay. Ilmihii baan soo qaatay, halkaasoo kalean ka fogaaday, halkaasoo kalean fadhiistay, leanoo ma socon karayo, meelaan tagana ma haysto. Si kale marka loo eego waan dhiigbaxayaa.
Waxaan ahay dee ina yaroo ugu baho meel cidlaa keligeed ku dhashay.
Haye.
Waxay qaateen wixii ilmaha yar ka go'ay oo markaa dee hilib weyn ah ayay qaateen oo ay jiijiidanayaan oo halkaa ku cunayaan daanyeerkii. Kolba way soo agstaagayaan. Waxaan is leeyahay waxaaba hadday cuneen ilmahaagana u daahimaayaan.
Haye.
Halkii baan fadhiyaa, waan baqayaa, ma socon karayo, ma tegi karayo. Cabdiqaadirow, halkii anigoo jooga ayaa gabalka habeenkii ku dhacay. Habeenkii markuu ku dhacay way iga tageen daanyeerkii, laakiin meelaan saa iiga fogeyn bay tageen. Aniga wehel bay ii yihiin si marka loo eego, si marka loo eegana waan ka cabsanaya.
Haye, subxaan Allah. Bal adigu sawiro gabadhay adoo meel cidla ah ku dhalay, Ilahay baan kugu dhaariyey. Wallahi waa xanuun. Anoo nina aad dareemaya xanuunka. Adoo gabadha maxaad u malaynay? Haye.
Ilmihii yaraa halkii baan ku haystay. Markuu ilmaha yar qayliyo oo qayliyo oo qayliyo ayaan nuujiya. Nuujintii anigana aan waxba cabayna waxba cunayna, xaggay wax uga imanayaan? Mida kale, ilmuhu markuu yar yahay waa la tababaraa. Ilmuhu suu u nuugayo iyo hooyada waa loo qabtaa, qof weyn baa tababara. Anigii ma garanayo. Ilmihii yaraa waxaa ku dhacday, Cabdiqaadirow, saan marba ugu dayay inaan nuujiyo, haddana dhinaca kale u nuujiyo, miyaan baktiyey, masankii baa ka xidhmay, ma garanayo. Ilmihii uu seexday, ilmihii uu seexday baan isiri ilmihii dhabtaan ku hayaa. Gidaarkii meeshii geedkii aan ku fadhiyay baan ana kula gam'ay. Waagii baa noogu bariyey. Kooray barqadii ahayd ba waxaan maqlay dad hungamaya, cod dadeed. Ilmihii sidii buu u jiifaa.
Dhimay kaasi. Haye.
Dad qaylinaya oo hadlaya baan maqlay. Waan raadiyey meesha codka dadku ka baxayo. Cabdiqaadir oo ma kici karayo, laakiin waan qayliyey: "Yaa meesha marayoy? War yaa meesha marayoy? Yaa jooga? Yaa jooga? Yaa muslinaay?" baan idhi. Qayladaydii bay markaas waa maqlay. Way soo dhaqaaqeen, way ii yimaadeen. Waa niman markaa saddex ah. Waxay yidhahdeen: "Gabadhu meesha way ku dhashay, maxaa ku helay? Xagaad ka timid? Dad xaafadaadii?" "Tuuladaasaan ku socday, tuulaan gaari ka raaco, magaalaan ku socdaa, magaalo Heblaayo la yidhaahdo, waa magaaladii markaan deganaan jirnay ayaan ku socdaa, ee halkaasaan ku umulay.
Haye.
Soo kac," bay igu yidhaahdeeno. Waan soo kacay. Dee maryahaygu way jeexjeexan yihiin, jirkaygii barbaa muuqdo, daanyeerkii baa jeexjeexay, maryo kale ma haysto. Inta hoose maadaamaan umul ahay, dee maryahaygu waa wasakh. Allahu mustacaana. Ilmihii yaraa sidanaan u sitaa, dayac badan baa iga muuqda.
Haye.
Waxaa dhacday mid baa isiiyey go' uu sitay ayuu isiiyey. Go-ii buu igu yidhi: "Ilmaha yar ku qabso." Go-ii baan ilmaha yar ku duuduubay. Ilmihi yar haddaan ku duuduubay, ilmuhu miyuu jiifaa? Haa. Ma waa aayar baan soconaya, aayar baan soconaya. Markaasuu igu yidhi: "Ilmaha keen kaa qaaday." Qaadidii uu qaaday, nin weyn buu ahaaye, wuxuu dareemay ilmuhu inaanu noolay. Saasuu sanka u taabtay, saasuu u taabtay, wuxuu yidhi: "Ilmaha yar ma noola."
Haye.
"Ilmaha yar ma noola. Miyuu dhintay? Haa. Goormuu seexday adigu ugu dambeysay soo jeedkiisa?" "Xalay markaan ilmaha yar nuujinaya iigu dambeysay." Oo saaka muu kicin? Haa. Waxba maa siin? Haa. May, ilmaha yar waa meyd.
Haye. Sorry walaal.
Ma dabaysha de waxaan ku xitaa waxaan ku duuba maan hayn. Ma dabayshaa dishay? Ma markaan nuujinayay buu sanka xidhmay? Ma tuuristii ay daanyeerku tuuray baa wax u dhimay? Ma markuu dhalanayo madaxa dhulka ku dhuftay? Ma garanayo si uu dhintay. Ilmihii yaraa waxaa laygu yiri ma noola. Haba laygu yiraahdee, sina waan uga naxay, sina waxaan idhi alxamdulilah, culays buuba kugu ahaa, awalba adigu raalli kamaad ahayn inuu dhasho. Cabdiqaadirow, halkii bay ku aaseen, meel yar bay saa u fogfogeen way ku aaseen. Waanu ka dhaqaajinay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Meel miya oo iyaga reerkoodu deganaayeen baa laiggeeyay. Waxay ugu dhaheen: "Intaad ladnaanayso ma socon karayside, waxaa lagugu darayaa Ee gaadiid ama awr baa lagu sii saarayaa marown eh. Waxaad samaysaa, waxaad joogtaa, waxaad seexataa, iska joog halkan, iska naso.
Haya.
Halkii indhuhu way imadoobaanayaan. 2 casho ayaan halkaa ku jiray oon foolanayay, maalin iyo badhna foolanayay, maalin iyo badhna umulahaa, 3 casho. Indhuhu way madoobaanayaan, aad baan u tacabsanahay, dhiig badan baa iga baxay, xaaladuhu markaa way jeexjeexeen. Halkaa markay marayso, reerkii baan xoogaa la joogay. Reerkii nolol bay iyo wax yar bay siiyeen, caano yar bay isiiyeen, marba wax yar bay gabadhu ii keentaa, marba wax yar bay ii keentaa. Xoogaa baan yar ladnaaday, reerkii baan xoogaa la joogay, gabadhii baan xoogaa iskala sheekaystay. Waxay igu tiraahdaa iska joog, xoolaha lasoo iibinaya, xoolaha marka lasoo iibiyo ma haysataa nooli? May, nooli ma haysto. Xoolaha lasoo iibinaya, xoolaha marka lasoo iibiyo ayaan lacag ku siisin doonaa, aad ku ambabaxdo.
Haya.
Gabadhaasaan iskala joogaa, maalintii xoolahaan la raacaa, xoolahaasaan usoo sheekeeyaa, cunto yar bay i siisaa. Waxay ii qashay neef bay ii qashay, ii jabdhanaysay, halkan ii dhigtay. Neefkaasaan marba cad yar ka cunaa, cadkaa yar baaban ku noolahay caanahaas. Ninkii xumaa ka raystay ee geeljirka ahaa, laakiin ciilka aan qabo iyo sida aan u buuxo iyo hadhow waxa aan samayn doono ayaan kasii fikiraya. Maxaad hadhow samayn doontaa? Xaggeed wax ka bilaabi doontaa?
Haya.
Hooyaday markaa hooyo uma aqoonsani, ismalihi hooyo kuu tahay, ismalihi way ku dhashay, ismalihi. Waxaan u necebahay markaasi aan qof bini-aadana loo necbahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxoogaa baan meeshii joogay, umushii baan ka baxay, waan qurux badnaaday. Gabadhii haddaan sidii ula joogo, maalintii dambe xoolaa lasoo iibiyey, waxay siisay lacag yaroo 200 oo isku xidhan. Waxay igu dartay wiil walaalkeedaba igu dartay. Waxay ku tiri gabadhan waxaad geysaa tuulada gaadhi saar. Wiilkan ay igu daraysaa waa wiil weyna doob ah.
Adkaatay. Meel cidlaana waa sii wada lugeynaysaan?
Haa.
Yaa.
Meel cidlaa baanu sii lugeynayna.
Tamaandhana waad noqotay.
Waan qurux badnaaday oo umushii gabadhana iga saartay oo si fiican iiga saartay oo neef dhanba intay ii qashay keligay ii shiishay ayaan keligay cunay. Neefkii wuu iga muuqdaa.
Yaa.
Neef dhanba intay ii qashay keligay ii shiishay ayaan keligay cunay oo umusha kaga baxay. Neefkii wuu iga muuqdaa. Waan tamaandha dhaafay, waan qurux badnaaday, waan wada bislaaday, saasaan u ahay kushkush.
Waxaad tii qumane leex qumane toosi caadi qumanadii caadiga ahayd.
Haa. Haa.
Way ii sawirantahay baaniga. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi kaxee gabadha, kaxee bay ku tiri tuulada gee, soo noqo galabtana soo laabo. Waayahay buu ku yidhi, lacag yar sii haddaan doono jaad yar baan halkaa ka cunayaayo, caawo halkaasaan joogaya, berri un baan imanaya. Waayahay. Gabadha waxaan ku yidhi tuuladu intay noo jirtaa? Waxay igu tiri waxay jirtaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo sii lugeynaysaa, wax badan maaha. Hadday u badatay aad gaabiso adigu, dumar ninka dee dheereynaya 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ku taga, laakiin adigu waad gaabinaysaa. Hadday u badato saacad iyo 20 daqiiqood ku tegaysaa ama saacad iyo badh.
Haya.
Cabdiqaadir, waan israacnay. Xoogaa markaan soconay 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 soconay, wadadii marayno buu yiri waynu qorqabateynaynaa tuuladee, waxaad samaysaa halkan soo mar, dhirtan soo dhex mar.
Yaa.
Dhirtan soo dhex mar.
Kaynta kusoo leexo kaynta.
Haa.
Alla Faadime diid, alla walaala diid. Haya.
Anigu isaga waan iska daba socdaa, waan aaminsanahay Royalo. Waan socday, waan soconay, waan soconay, dhirtii baan dhex marnay, dhirtii baan dhex marnay. Xaggaad ka timi ilay? Waxaan leeyahay Australia, hooyaday baa i keentay, nin bay halkaa i siisay, ninkii waan ka soo baxsaday, waxaan doonaya magaalada inaan tago, waxaan doonaya inaan kasii baxo, waxaan doonayaa inaan sida sameeyo, waxaan doonayaa waxbaan u sharaxayaa. Haa wale, okay Fariid. Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Haddaan xoogaa soconay, in muddo ah aan soconay, Cabdiqaadirow, tuuladii maba gaadhayno, fogaa. Saacad baan sii soconay, saacad kalaa kusii darsantay, saacad kalaa kusii darsantay.
Ile highwaygii kasoo leexan markaas odigii lahaa waan qorqabatayna halkanaa ka dhow, waan daalay. Miyaa daashay? Haa, halkan iska fadhiiso haddaa daashay, yar fadhiiso halkaa.
Haye.
Halkii baan fadhiistay laana xoog baan u daalay. Halkii haddaan fadhiyo, Cabdiqaadirow, uu iga dhaqaaqay, saasoo kale u dhaqaaqay halkaasoo kale. Halkii aan eegayay kamuu soo bixina, dabadaydu kasoo baxay.
Yaa.
Halkii uu u dhaqaaqay ee aan eegayay kamuu soo bixine, dhirtiibu intuu saa usoo dhex xulay ayuu dhinacii dambe dabadaydi kasoo baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku war helay wax saa gebigaygiiba intuu timaha saa ii qabtay, gebigaygiiba saa ii tuuray, oo feerhka oo laadka oo jugta oo digta oo damta oo ninkaasina halkaasuu tacaddi ugu geystay gabadhaa Royalo.
Wixii ka dhaca ka dhacay.
Ha u geystee, haa.
Haye.
Waa qowsaarkii labaad, kii horeba kana ka dara. Ha ii geystee. Waxaa dhacday xoogaa markaan meeshii joognay ayaan ku iri, waxaad samaysaa aniga saasaad ii gashay, walaashaa waxay kugu tiri gabadha kaxee, ma tihid nin wanaagsan, ma tihid nin fiican, ma tihid, waana walaashaa oo kalean ahay. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, inaan halkaa kaaga tago iyo inaad aamusto, waan ku geynayaa, waan ku kaxaynayaa, gaadhigaan ku saarayaa, anigu waxba kugumaan samayn, waxaasna waa caadi. Waxaad samaysaa inaan gaadhiga ku saaro oo aad afkaaga haysato iyo inaan halkaa kaaga tago.
Haye. Haye.
Walaal ha iga tegina, gaadhiga igee, waan ku barya, walaal ha iga tegin, gaadhiga igee. Soo ma ogid haddaan xitaa tuulada tagno aad sheegto, kuwa gaadhiga saaran ayaan kugu ballaminaya.
Haye.
Markaad meel dhexe sii socoto bay gaadhiga kaa tuuraya.
Haye.
Cabdilqaadir oo gaadhigii buu isla u kaxeeyey, waddadii aan kasoo leexanay buu igu celiyey. Intii saacadoodaan soo jarnay waddada kasoo jarnay baan dib u noqonay, tuuladii buu i geeyey. Gaadhi baxaya oo baan kusoo beeganay xilli maqriba baxaya, habeennimo soconaya. Gaadhigii baan raacnay. Gaadhigu markaa wuxuu sidaa alaab buu ka qaaday tuulada. Waxaa saaran dhuxul ayaa dhinac ka saaran, khanka hoose oo dhan way buuxdaa. Waxaa saaran khanka sare uunbaa alaabooyin saarsaaran yihiinoo halkaasaa loogu talagalay dadka.
Haye.
Khankii sare ee dadka loogu talagalay ayaan raacnay, aniga, islaan laba caruura wadatay iyo oday, iyo waxaan ku raacnay intaasaan ku raacnay xagga sare. Shirkana dad baa ku jiray.
Haye.
Laba shir buu lahaa, shirkana dad baa ku jiray. Cabdilqaadir oo soconay oo soconay oo soconay, markaanu tuulo tagnay oona magaaladii ahayn, anigu magaaladii unbaa garanaya, magaaladii baan u socdaa. Markaan tuulo tagnay oo aanay magaaladii ahayn ayaa waxaa sameeyey baslaantii iyo caruurtii iyo odaygii naga digay. Anigii keliya taa kusoo hadhay dushii.
Yaa.
Ya, anigii keliya dushii kusoo hadhay.
Yaa kula Keligaa.
Anigii keliya. Haddaba kafuulkii baa saaran gaadhiga oo markay dadku degayaan dejinaya oo furaya xagga dambe oo hadhow xidhaya. Haa.
Kow. Adkaatay, adkaatay. Sheekadii kufsigan u bixinaa sheekadan. Haye.
Cabdilqaadir halkaasoo kale uu soo fadhiisto. Xagaad u socotaa? Magaaladan socdaa. Magaalada ayaa jooga? Habriirahay baa jooga. Laakiin habriirahay ma rabo, waxaan doonayaa hotel inaan seexdo. Marka xagaad u socotaa? Waxaan rabaa inaan tago Nairobi. Maxaad ka doonaysaa? Safaaraddaasaan tegaya, waddankaasaan ka imi, hooyadaba iga baxsatay, ninkaasay isiisay. Waan u xog warramaya, si caadi aan ugu warramaya. Ninkaasaa la isiiyey, waan kasoo baxsaday, uur baan lahaa, ilmihii halkaasuu igaga dhintay, halkaasaan ku dhalay keligay. Gabadh baan u tegay halkaa, gabadhaas ay caawisay, walaalkeed bay igu soo dartay, walaalkeed uu isoo kufsaday, gaadhigu iskii saarayay buu ahaa. Waan u xog warramay si daacaday, wixii igu soo dhacay oo dhan ayaan u warramay. Cabdiqaadirow markuu maqlay waa laysoo kufsaday, agteedu soo fadhiistay.
Agtayda markuu soo fadhiistay, waan ka durkaa, uu igu soo durkaa, waan ka durkaa, uu igu soo durkaa. Waxaan ku inaan qayliyo inaad iga fogaato.
Haye.
Waa dhaxan baa dhacaysa, gaariga dushiisii baan saaranahay, dabayl baa dhacaysa, waa in la isdugsado. Markaa dabayshan aniga adigu iska dugsanayna, dabaysha dhacaysa.
Haye, ka dugso Faadima, ka dugso. Haye.
Dabayshaan iska dugsanayna, dabayl baan iska dugsanaynaa. Ah, balaaya ku dugsatay. War waan qaylinaya, waan kuu sheegay gaariga dareewalkaan kuu sheegay, gaarigaan iska tuuraya, waan qaylinaya. Markaan ninkii uu soo dhawaadan ka durko igu dhigan iska fujiyeen la dagaalamay, ayuu iska kidaayay.
Haye.
Halkaasoo kaleu fadhiistay. Goor markaa waagii aanu beriyin ayaanu magaaladii tagnay. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi hoteeladu way xidhan yihiin, guri baan ku geynayaa, anigaa ku caawinaya, gaari Nairobi anigaa ku saaraya, qarashka anigaa kaasii bixinaya, guri baan ku geynaya xaafadeedu leedahay.
Haye.
Gurigaada geynaysa xaafadiinu leedahay, waayahay. Gurigii buu igeeyey. Markaa isaga riyo kalaa u sawiran oo ah tan yar haddaad adigu ku qabsato, safaaradda geyso, hadhow ay tagto kuusoo dacwooto, hun guri kalaa markaa galay aan kufsigii ahayn.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa xaafadeeda aan ku geeyo ee ay ku weydiiyaan xagaad ka timi, ha odhan ninkii waan ka soo baxsaday uu isoo furay dheh, ninkii wuu isoo furay dheh. Haddaad tirahdo ninkii baan ka soo baxsaday, waa lagugu celinaya.
Haye.
Haye baan ku yidhi. Uu i kaxeeyey, gurigii buu igeeyey, xaafadii walaashiis buu igeeyey. Markaa walaashii iyo baa jooga xaafadoodii. Hadduu igeeyeyoo walaashii ku yidhi gabadhan waa musaafiran, waxay u socotaa Kenya, gaari baan saaraya u raadinayaaye, gabadha ii haya oo halkaa ii ilaaliyo. Waayahay, oo ha joogto. Waana dumaashidiina si fiican u ilaaliya. Markaa dumaashida ma garanayo, dumaashi muxuu ka wadaa. Halkii haddaan joogo oo aan xoogaa meeshii fadhiyo oo aan gurigii joogo oo reerkiis kala qabsado, reerkiis kala sheekaysto, laakiin wuu igu yidhi waa lagu celinayaa, gabadhu waa gabadh weyn, walaashiisa oo carruur leh aan u sheegin. Waxaa yimaada markaa mid walaalkiisa oo isaga ka weyn oo waxbarta oo magaalada jooga oo gelina shaqeeya gelina waxbarta, nin aada u labis badan oo qurux badan oo looguma talagelinba nin magaalada ah inuu yahay.
Yaa.
Aanba loogu talagelinba nin magaaladan ah inuu yahay.
Haye. Faadimo.
Wiilkaasaa jooga.
Waa sawiratay, waa sawiratay wakaas.
Inankaas aada buu u qurux badnaa.
Haye.
Waxaan ku idhaaha wiilkaas si fiican baan u wada hadalnaa. Isagu markuu yimaado habeenkiibu noo yimaadaa, kaalay igu dhahaa, heblaay kaalay walaa banaanka soo fadhiiso. Banaanka markaan ugu tago igu gaadhigii baan is leeyahay kuu soo helay, gaadhigii buu ku saaraya. Buu igu dhahaa gaadhigii saasaa la yiri, xilligaasoo baxaya, weli ma dhowa, waxaan doonayaa inaan ku guursado, wadaad baan kuu geenaya, waan ku mehersanayaa, adigoo xaaskaygii yaaba tegaysa, hadhow baad iisoo dacwoonaysa, hayidhi. Markaasna waxaan ku idhaahdaa eesaan kuu guursanaya, anigu imika guur ma rabo, guur haddaan doonayo ninkii baan la joogi lahaa, laakiin markaan tago hadhow abaalkaaga waan soo gudaya haddaad i dirto.
Haye.
Habeen kasta markaa wuxuu igu bushkareeyaa inaan guur ka yeelo. Cabdiqaadirow, inankan guriga jooga wuu ila sheekaystaa oo waxaan af Soomaali ku garan waayo af Ingiriis buu igu sheegaa oo waan kula hadlaa. Deetana uu i kaxeeyaa fiidkii, marmar buu i kaxeeyaa galabtii, magaalada isoo mariyaa, meelihii kafayga iyo meelihii quruxda badnaayo, meelihii nolosha, meelihii indhaha u roosnaayo, meelahaasaaba soo ararkaayo, jawi ku soo qaatayo, noloshaan ku degaayo. Inankii waan isku dhawaanay, inankii waan u xaalad warramay markaa. Inankii waxaan ku yiri walaalkaa oo igu yiri saa xaafadda ha u sheegin, laakiin noloshaas aniga igu soo dhacday, halkaasaan rabaa, waxaan doonaya hooyadayba saa ay gashay, hooyadayba ay tuurtay, hooyaday ninkaasay isiisay, halkaasay igaga tagtay, halkaasay igaga baxsatay, waxbarashadaydii waan ka dhacay, iminka jaamacadda sanadkan halkaasaan mari lahaa, xaaladaas ay haysata. Walaalkaa iminka wuxuu igu yiraahdaa aan ku guursado, anigana guur ninba dee ninba isa soo guursano, guur ma rabo labaad hadeer, waxaan jeclahay inaan hadhow soo abaalgudo. Wuxuu igu dhahaa Nairobi aan ku geynayaa, laakiin anaa gaadhi ku saaraya, guur ogolo. Wuxuu igu yiri anaa ku kaxaynaya, anaa ku kaxaynaya, Nairobi ku geynaya, weliba kuma saarayo gaari kuma saarayo, diyaarad baan ku saarayaa, ha ka werwerin.
Walaalkayna sidaasuu ku dha, markasta cidnana u sheegi maayo. Haya baan ku odhi. Inankii isku soo dhawaanay, Cabdiqaadir, iskaga sii dhawaanay intii haddana iskaga sii dhawaanay ilaa hadda, laakiin walaaltinimo ay maraysa. Maalintii dambe buu igu yiri, waxaan kuu sameynayaa basaboor. Waaye baasaboorkii buu iisoo sameeyey. Baasaboorka sida caadadaad bil baa la sugaa. Bishii gurigaan joogay, kii safar buu aaday, uu soo noqday, haddana safar buu aaday, uu soo noqday. Dhowr jeer markuu safar tegay oo soo noqday ayuu maalintii dambe inankii igu yiri, waan ku kaxaynayaa, waan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa safaaraddii Nairobi, anaa ku geynaya, qarashkao dhan anaa kaa bixinaya, laakiin shuruuda aan doonaya waxay tahay inaad hadhow abaalkayga soo guddo. Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir uu i kaxeeyey, diyaaraddii baan raacnay, Nairobi buu igeeyey, guriguu igeeyey. Markaa dhalinyaro joogto, markaa safaaraddii meesha ku taalla markaa ma garanayo, laakiin waxaan doonaya inaan baxoon taxi qaato oon safaaradda tago. Guri buu igeeyey dhalinyaro joogto. Dhalinyaradii wuxuu ku yidhi, dumaashadii baa ila socotay, guriga ii baneeya.
Hay, dumaashadii la socotaa?
Haa.
Dumaashidiin?
Haa.
Sidii uu ku qabo camal?
Haa.
Labadiina keliya ta jooga gurigii?
Haa, dumaashidiin baa ila socotee, guriga ii baneeya. Cabdilqaadirow, gurigii wuxuu igu yidhi, qolkaa jiibso. Gurigu albaabada saadkaabaa ku xidhanaya, saa loo soo furo, xaggaana laga soo furo, xaggaana laga soo furo. Waxaan intaan halkaa jooga maryar baan soo iibsaday, suuli baan iska soo galay, waan iska soo meedhay, dirac yar baan iska xidhay, waan seexday. Habeenku hadduu labo, berri baan tegaynaa safaaraddii buu igu yiri. Habeenku hadduu laba u kala go'naa unbaan waxaan indhaha ku kala qaaday, Cabdiqaadir, waxay dul taagan. Indhaha uun waxaan ku kala qaaday waxay dul taagan.
Albaabka iskama xidhan miyaa?
Ma ku jirin, furihii hoosta lagaga rogay.
Kor baad eegtay mise saddex lugood baad aragtay?
Anigu Cabdilqaadir, horta waxaan arkay wax hadh baan arkay dul taagan, hadhki. Hadhkii markaan arkay, yuu yahay markaa? Ma isagiiba, ma cid kalaa, ma bilaayo kalaa, ma wax laysoo diraa? Saadaan u eegay hadhkii, waxaan isleeyahay markaa waa waxaad ku riyoonayso. Waad ku riyoonaysaa. Xoogna waan u daalanaa, safarna waan ka imi, meelaan in badan usoo socday, aan dhibaato badan usoo maray, wadanaan dhibaato badan usoo marayna hadda waan joogaa. Guushaydiina waxaan isleeyahay wax yar baa ka harsan. Bilaayo kale iyo wax kale iyo waxbaba kama fikirayo. Dhib in igu filan soo arkay. Waxaan isleeyahay markaa waxaan waad ku riyoonaysaa oo dhibaatadii safarkiiyo niyadii waxaad soo martay. Indhaha toos baan u kala qaaday, waxaa idul taagan waan arkay, haddana waan sii seexday. Indhaha toos baan u kala qaaday. Indhaha markaan toos u kala qaaday ee waxa idul taagan aan arkay ayaan haddana waxaan siri waad ku riyoonaysaa, waan sii seexday. Laana xoog baan u daalanaa, jismiyan baan u daalanaa, maskaxiyan baan u daalanaa, niyad ahaan baan u daalanaa. Safar baa soo galay, culays badan baa i haystay, fikir badan baa igu furnaa. Indhahan kala qaaday, waan arkay waxa madoowe idul taagan, haddana waa jiifsaday. Cabdilqaadirow, hal mar baa waxaan ku war helay part two iyo isla hadda na soo raaca. Intii ugu adkeyd baa hadhay.
Part two maha, part four leh.
Part four, haa.
Kan waa part three lagugu dhufay. Faadumay, miyuu ku kufsanayaa kan?
Part four iyo isla haddaba.
Waa kii misaada ku kufsanaya waayadii.
De yaa og?
Yaa.
Yaa og? Yaa idiin sheegaya isla hadda soo noqda.
Waa habaarka waalidka. Raggan aad habaaraysan ka daaya habaarka. Waa habaarkii hooyadeed ba haystee, habaarkii hooyadeed ba haystaa. Okay, waan soo furaya maadaama part ay tahay part three waayo kani part four ka soo gala lifeka kale le.